Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga qaaday islamarkaana maanta ka duulay ciidamo gaaraya ilaa 200 oo askari oo loo qaaday waddanka Turkiga. Ciidamadan ayaana loo soo tababarayaa dagaalka iyo sidoo kale howlgallada dhanka maraakiibta ah. Dowladda Turkiga ayaana u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamadeeda ay ka tababarayso dhanka maraakiibta. 200 ee askari ayaana noqonaya askartii ugu horreysay ee Turkiga loo geeyo si ay u noqdaan kuwo soo qaata tababar dhanka ku dagaalka iyo howlgelidda maraakiibta ah. Sidoo kalena waxaa ku jiri doona qaybtood oo loo tababari doono dhanka doomaha fudud, iyaga oo sidoo kale maraakiibta waa soo qaadan doona tababaradooda kala duwan. 150 ka mid ah 200 ee askari ee la qaaday ayaa waxaa si rasmiya ay u noqon doonaan kuwa loo tababarayo dhankaas iyo marka la fiiriyo maraakiibta iyo shaqadooda rasmiga ah, iyadoo sidoo kale dagaalka maraakiibta, howlgelidooda iyo waxyaabaha la xiriira lasoo bari doono. 50-ka hartay, 30 ka mid ah ayaa la sheegay in ay noqonayaan kuwo iyagana si weyn tababarkooda loogu badiyo dhanka doomaha fudud ee inta badan ka garab shaqeeya ee caawiya maraakiibta, halka 20-ka soo hartayna ay noqon doonaan kuwo si dhow loo baro dhanka cilad bixinta iyo howlaha kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo maraakiibta iyo doomahaba farsameyntooda iyo cilad bixintooda. Dowladda Turkigu waxaa heshiis militari oo adag ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dhiggiisa Turkiga uu si cad ugu sheegay in la joogo wakhtigii ay si weyn dhinacyadan isula qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in mar walba loo baahan yahay ka fakeridda howlaha gaarka ah ee horyaalla. Marka laga hadlayo tababaradan iyo diyaargarowga ay sameyneyso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa tallaabooyinkan ay muujinayaan in mar walba lagu jiro waqtigii si dhow dhinacyadan ay uga fakari lahaayeen howlaha, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha taagan, iyadoo tani ay muujinayso in marba mar ka dambeysa ay ka fakarayaan howlahooda, qorshayaashooda iyo go'aanada kala duwan ee horyaalla. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyo Abiy Axmedka jahwareerka ku jira ee maamulka Itoobiya ayaa arrintan waxay ku tahay dharbaaxo xoog leh, waxayna muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay markan u diyaarsan tahay wax walba oo ay noqoto in ay jawaab rasmiya ka bixinayso dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee la xiriira xaaladaha taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in aysan markan indhaha ka qabsan doonin ficilada la yaabka leh ee Amxaaradu ay wadaan. Itoobiyaanka ayaana loo dhigayaa cashir adag, iyada oo la barayo sida ay Soomaaliya ugu diyaargaroobayso ka miro dhalinta iyo ka jawaabista dhammaanba howlaha kala duwan ee horyaalla. Marka la fiiriyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu si cad u sheegay in Itoobiya ay yihiin dal ay daris yihiin, balse keliya marka ay Itoobiya aqoonsato oo ku dhawaaqdo in aysan Soomaaliya biyaheeda, xeebaheeda iyo badaheeda ku xadgudbi karin ay la gelayaan wada hadal. Inta ka horeysa, dowladda Soomaaliya waa ay iska diiday wax walba oo la xiriira wada hadallada iyo tallaabooyinka ay ku wajahayso dhanka Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaa waxaa si weyn loogu yaqaanaa garab istaag aan hagar lahayn marka sidan oo kale heshiisyada militariga loola galo, waxaana lagu xasuustaa dagaalkii dhex maray Azerbaijan iyo Armenia oo si weyn ay uga soo dhalaashay dowladda Turkigu, Ruushka iyo xulafadiisii ay u dhigtay cashir la yaab leh, reer galbeedkuna ay arkeen waxyaabo aysan filayn oo cajab geliyey islamarkaana ka yaabiyey. Arrintaasoo muujinaysa sida ay dhinacyadan ugu awood badan yihiin isku dayada.
iyo sidoo kale in ay meesha ka saaraan dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Muuse Biixi Cabdi arrintan si weyn ayuu isha ugu hayaa. Marka uu arkay tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayuuna wiil yar oo uu ku sheegay ama u magacaabay maareeyaha garoomada Somaliland waxa uu u sheegay in ay dood gelinayaan hawada Soomaaliya iyo maamulkeeda. Waxaana uu ninkan maareeyaha sheegay in wax ka beddel ay ka sameynayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira xaaladaha taagan. Arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaa muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalla. Dowladda Turkigu waxay si cad u sheegtay haddii Itoobiya ay isku daydo inay samayso dhaqdhaqaaq military in iyaguna dhankooda ay sameynayaan dhaqdhaqaaq si walba uga xoog badan. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa markan waxay haysataa fursad ay iyadoon si rasmi ah howlgallada u fulin u soo dhexmari karto dowlado kale, waxaana ay marka ugu horeysaba qorsheynaysaa in ay soo dhex marto dowladda Masar oo ay si weyn isku hayaan maamulka Abiy ee Itoobiya. Dowladda Masaarida ayaana muujinaysa in ay markan si weyn u danaynayso in Soomaaliya iyo Turkiga ay garab ka hesho, isla markaana Itoobiya awoodeeda la wiiqo. Masar waxay u aragtaa Itoobiya oo awoodeeda la wiiqo, dhaqdhaqaaqeeda hoos loo dhigo, ku talagalkeedana meesha laga saaro inay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen howlaha, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee ka agdhow ayaana si walba bannaanka u soo dhigaya in aan marnaba indhaha laga qarsan karin, isla markaana la inkiri karin isku dayada kala duwan ee dhinacyadan ay sameynayaan. Muuse Biixi Cabdi arrintan waxa ay ku tahay in nafta laga qaaday oo la dilay oo kale, taas oo ka dhigaysa in si walba ay dhinacyadan isugu diyaarinayaan ka jawaabidda howlaha horyaalla. Dowladda Turkigu waxay markan si rasmi ah garab istaag u siinaysaa dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyaga ayaana la soo warinayaa in ay howlaha fulin doonaan. Masar ayaa howlgalka hogaamin doonta, ciidamada ugu badan ee Soomaaliya ayaa ka qayb qaadan doona haddii Itoobiya ay faragelinta joojin weydo. Turkiguna waxay soo saarayaan cutubyo ciidamo Soomaaliyeed ah oo ku tababaran maraakiibta iyo doomaha, iyadoo ciidamada maraakiibta iyo kuwa doomaha Masar ay howlgalka intiisa badan hogaamin doonaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.